Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil ganacsato maanta loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli muddooyinkii u dambeeyay ay soo tarayeen dilalka loo geysanayay ganacsatada, kuwaas oo awaamiir kala duwan ay kusoo kala rogayeen dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale dhinacaasi Al-Shabaab. Waxaana dhalinyaradan lagu amrayay ganacsatada ah inay furaan kaamirooyinka loo yaqaanay CCTV da, halka kuwa kaleeto dowladuna ay dhahayeen ma furi kartaan kaamirooyinkaasi. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dili dhaawac maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay maanta ka geysteen degmada Hodan ee gobolkani Banaadir, kaasi oo loo geystay saddex ganacsata oo ku sugnaa halkaasi. Wararka ayaa sheegay in rag hubaysan ay weerareen ganacsatada oo ku sugnaa xaafadda Soonakey degmada Hodan, waxaana ay dileen laba ka mid a ganacsatada, iyagoona dhaawacay mid ka mid ah ganacsadaasi, waxaana loola cararay goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Ganacsatadan ayaa la tilmaamay in loo beegsaday kaamirooyin ay ku xireen goobahooda ganacsi, iyadoona markii hore dowladda federaalk Soomaaliya amar ku bixisay in ay ku xiraan goobaha ganacsiga kaamirooyinka, maadaama ay ka qayb qaadeen sugidda amniga. Hase ahaatee, Shabaab oo la soo xiriiray ayaa dadkaasi waxay ku amreen inay furaan kaamirooyinka. Markii ay ka dhag adeegeenna dilkaas ayaa loo geystay. Sidoo kale waxaa goobta uu dilku ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo haatan ka wada baaritaano dheeraada, inkastoo aysan ilaa ay hadda jirin dowladda federaalk Soomaaliya inay war ka soo saarto dilka halkaasi ka dhacay. Dilalkan ayaa waxaa ka horreeyay mid kale oo iyaguna saddex ganacsato ahaa dhowaan loogu geystay degmada Daniel ee gobolkani Banaadir, kuwaas oo goobahooda ganacsi ku xiray kaamirooyinka loo yaqaana CCTV da, waxaana toogasho ku dilay rag afka soo duubtay oo ugu tagay goobahooda ganacsi. Horey sidaan oo kale Al-Shabaab ayaa u beegsatay goobo ganacsi oo lagu xiray kaamirooyinka CCTV da kadib amaro kasoo baxay dowladda, waxaana xarumaha qaar lala beegsaday qaraxyo ay u geysteen khasaarooyin lixaad leh. Ganacsatada ayaa u hoggaansata amarka dowladda, laakiin waxa ay u noqdaan dhibanayaal maadaama ay beegsadaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dowladda Masar ayaa Soomaaliya ka dhisaysa howlgalkeeda dhinaca ciidanka ah inta ciidanka Itoobiya aysan ka bixin gudaha dalka Soomaaliya. Masar ayaa lagu soo waramayaa inay dhisayso howlgalkeeda militari ee Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin bisha Diseembar 31-keeda oo ku beegan in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Qaahira ayaa sidoo kale tababaro siinaysa ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, sida eelawareedyo ay u sheegeen wargeyska The National. Masar iyo Soomaaliya oo xubin ka ah ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigeedu uu yahay magaalada Qaahira ayaa bishii Agoosto kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhinaca militariga ah. Kumanaan ka tirsan shaqaalaha Masaarida ayaa la filayaa in ay ku lug yeeshaan howlgalka militariga ee dhammaadka sanadka, sida ay sheegayaan ilawareedyada. Masar iyo Soomaaliya labaduba waxa is hayaan Itoobiya. Qaahira ayaa ka cabatay in biyo xireenka Niil Addis Ababa ay dhisayso oo hoos u dhigi doono saamiga muhiimka ah ee Masar ay ku leedahay biyaha webiga. Soomaaliya waxay sheegtay in Itoobiya ay qarannimadeeda kusoo xadgudubtay kadib markii ay heshiis la gashay Somaliland si Addis Ababa deked iyo saldhig militari uga hesho badda cas. Masar ayaa ku dhawaaqday inay dooneyso inay bedesho ciidamada nabad ilaalinta ee Itoobiya dhammaadka sanadkan, iyadoo Soomaaliyana si cad ay u taageertay. Ilwareedyadu waxay sheegayaan in mar hore loo diray wadooyinka ay saadku u marayaan ciidamada Itoobiya si ay uga hortagaan haddii loo baahdo isku day kasta oo Addis Ababa ay ku dooneyso inay ciidamo dheeraad ah ay ugu soo dirto Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin waqtiga bixitaankooda. Ilwareedyada ayaa sheegaya in Itoobiya ay kordhisay ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo lagu qiyaasay in ka badan 4000 oo askari, kadib markii ay Masar bilowday inay hub iyo ciidan usoo dirto Soomaaliya. Aabbo iyo wiil uu dhalay ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wararka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegay in duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug lagu dilay aabbo iyo wiil yar oo uu dhalay. Aabbaha la dilay iyo wiilkiisa oo 4 sano jir ahaa ayaa magaciisa lagu sheegay Cali Cabdi Shire, waxaana dilka isagii wiilkiisa lala xiriiriyey inuu yahay mid salka ku haya aargoosi dhinaca qabiilka ah. Dilkan argagaxa leh ayaa ka dhacay deegaanka Barxadle oo qiyaas ahaan dhanka bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ilaa 40 kilomitir, waxaana lasoo wariyey in dableydii dilka geysatay ay goobtiis kaga baxsadeen. Wararkii u dambeeyey deegaankaasi naga soo gaaraya ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo ka dhalatay dilka naxdinta leh ee loo geystay aabbaha xoolo dhaqatada ah iyo wiilkiisa oo aada u yaraa. Gobolada Galgaduud iyo Mudug ee maamulka Galmudug waxaa mararka qaar ka dhaca dilalka naxdinta badan ee loo geysto dadka shacabka ah oo aan waxba galabsan, waxaana sidoo kale goboladaasi meelo ka mid ah haatan ka jira dagaal beeleedyo khasaare kala duwan geystay. Ugu dambeyntiina, Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa ganaaxay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa xisbiyada Kulmiye Wadani ku ganaaxay min 10 milyan oo shilinka Somaliland kadib olole ay sameeyeen ka hor bilowga ololaha rasmiga ee doorashooyinka. Guddiga anshaxa iyo sidoo kale komishinka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xisbiyadani ay ku xadgudbeen xeerka anshaxa kadib ololaha hordhaca ah oo ay ka sameynayeen gobolada qaarkood. Waxaanu ku ganaaxnay labada xisbi oo kale ah Wadani iyo Kulmiye min 10 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaa kale oo aynu joojinay socdaalada ololaha u eg oo ay ku jiraan labada xisbi. Haddii taa ay yeeli waayaanna, waxa aanu joojin doonaa maalmaha ay xaqa u leeyihiin ee ololaha doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga anshaxa ayaana sidaas yiri. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.